Anaa saa nolol meesha ka soo doonta.
Bye.
Maxaa ka soo doonta? Maxaa soo doonta?
Waryaa.
Maxaa soo doonta meesha ka soo doonta? Ilaa hadal.
Naya akhlaaq.
Aniga ila hadal. Ma inaa wax aragtaa alaab istaag. Gurigii baad naga soo saartay, naftii baad nala qaybsatay, aabbahanaa nagu dirtay, Ilaahay baa ugu dhaartay. Ilaahay
Waxaa dhibartay naga daa hooyo.
Ukaadi, ukaadi hooyo, hooyo ukaadi, ukaadi.
Hooyo, waxay nagu dhibartay hooye.
Aniga Noloshayda ma ii daynaysaa?
Amaan oga.
Ma ii daynaysaa? Mise diinta wallahi alaqata kaa soo saara.
Iska daa.
Maxaa ii dabada? Is ukaadi, ukaadi hooyo, ukaadi, hooyo ukaadi, waa iska qabanaya ukaadi islaanta.
Maandhow macalin waa Haye waa.
Naftii baad ii keentay. Noloshii baad ila qaybsataa.
Haye haye.
War waxaa maqli jira Soomaali ah shantaada kaa reebi sharci kaama reebo.
Haye waa baxa.
Waa ay daba.
Waxaan ku leeyahay dhallinyarnima wadda iyo odaynima wadda. War aniguba dhallinyaraana. Dhalinyaro magaalada oo dhan bay joogtaa, saasna uma dhaqdaan. Meel mustaqbal ka soo socda iyo meel kale anigu waa kala aqaan, waana waa kala daala wiilkaan. Waxa adiga aa garanaysid iyo magaaladu ku wareerayaa iyo hantidooduu ku qurxoon yahay reerkooda. Mar hadduusa asagu garan inaa adigu garanaysid macno ma samaynayso. Ma fahmaysaa? Meeshaan waa waxaan kasoo fikiray hadal dambe uun baan ninkaas maanta isugu keen dambaysa. Mas-uuliyaddan adaan kugu wareejinaya. Haddaad hadda adigu asaga aad raacaysidna ii sheeg.
May, ma raacay aaba, gurigaasna uma socdi. Guri eedadaa ku noolaanaa, ma baxaayey, meelaa u socdo ma leh. Gurigaasiito yah eediya adaa idinla joogaya. Wixii laga cabo, wixii laga kariyo, yaan ana dhinac ka cunaya, dhinacna ka cabaya. Meelaa u socdo ma leh.
Aad baad adigu asaga uga quman tahay. Waxaad yeelaysaa waa igu bannaan tahay wiil iyo aabbihii kala dambayn iyo maamuus. Meesha waxa yaalla waa mustaqbalkiina. Qofkii garan waaya wuu tegayaa.
Asalaamu calaykum.
Kii garan waayana.
Abaye. Ka warran shaqada?
War isii furayaasha, isii.
Furayaal maxaa?
Furayaasha isii.
Furayaasha dukaanka.
Isii kan dukaankii, kan qasanada bayse.
Maxaa jira? Xitaa furayaasha laga qaadayo.
Meeshaan ugu kala wad. Waxaan kuu sheegayaa meel aan taagnahay iyo dukaankayga iyo ganacsigayga dambe kuguma arki karo.
Sabab?
Ciisa bidiin, Muusa bidiin, nagu kala wad. Sababta adaa isweydiin doona, adaa isu sheegi doona, orod.
Sabab ii sheeg dee. Iska tag Soomaali maahe.
Muran mar
Maxaan ku tagaa ii sheeg. Maxaan ku tagaa ii sheeg. Iska tag Soomaali maahe.
Waxaad ku tegaysaa hantida haddaad igu haysan anaa iska leh. Tabco lixaad waad leedahay, intaana waa lagu soo gaarsiiyey. Saas weeye.
Hantidaan anugu wax ka tabca 10 years markaa jira ilaa maanta wax ku dhex jiraa, waana dhiiggayga iyo dhacaankayga ku jire. Tabac hadday tahay, sababta aad igu cayrinayso waa inaa ogaadaa horta. Waa inaa ogaadaa fitantu meesha qaldan.
Waagi aad 10 jirka ahaydoo aad roob la dhacayd oo cirka ka soo dhacday tobankaba annaga warnimo. Meesha iiga bax, meesha iiga bax, meheradeeda iiga dhax.
Aabba, waxaa u malaynaya inaa hilmaantay inaa nin odaya tahay, aad tabar yaraysay, taag yaraysay, aan ku garab taagnaa. Waxaanu hantiya maskaxda iyo caqliga iyo qorshaha lagu kala wado anugu aan leeyahay. Ma islaanta guriga kuu deganoo aad guursatay oo anugu weliba aan qayb ka ah markii lagugu diray iyo hooyadeed hadalkoodii baad qaadato, way u kaadireen. Ugu dambeynna shaqada waxay maraysaa guriga shalaad iga cayrisay, maantana inaad dukaanka iga cayrisay.
Ma wax kale ku haray? Soo intaa maaha. Islaanta aa qabtid sodohda bay kaa maraysaa, soo maaha? Waalidba uma ogid. Waxaan kuu sheegaa, lagaa joogi waa waxtar noqon weyday, waa lagugu hungoobay. Waxaan kaa rajaynaya ma tihid. 10 haddaa jirtay, haddaa 30 jirtaba, adar annaga ku soo gaarsiinay, adigu namaada soo gaarsiin. Waxaan kuu sheegaa oo kama dambaysa, iiga bax meherada, iiga baxay, dhaaf.
Haye, bal waaya ablaarada meesha ku dambayso.
Soo joog, ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Farsamaqaan baan keenayaa, waan bedelayaa qasnada furaheeda. Waxa dukumiintina waa isla arkaynaa. Hawshaan sida aan isu sheegnay adaan kugu oga.
Haye aabba, diyaar waay.
Haddaad ka leexato, Indhahaaga wax waa ku aragtaa.
Kama leexanay. Haye, sidaa adiga rabtidaa wax walba u sameynaa, wax walba u qabana.
Waxba naga xumaan maayaan.
Insha Allah.
Inaad ninkarmee tahay waa oga.
Sax.
Waa la oran jiray adoo kale ku soo baxaya. Inaad igu bannaan tahay waa oga.
Sax.
Sug bal sug. Salaamu calaykum. Islaantaada balaqyada gadayso. Waxaan ku weydiiyey daraad afka ay cuncunaaye. Waxaa la yidhi af wuxuu yaqaana ma dhaafaa la yidhi, gacanna waxay barata ma dayso. Waxaan rabay inta kugu soo boodo inaan kan cad iyo kan madow kala siiyo. Waxaas dhahay sodoho baa too ninka gabadha kaa qabaa meesha fadhiya iska aamusay. Maxaad ku hadlaysa ii sheeg. Cunugaaga xunka oo bilaa dastuurka oo bilaa dhaqanka ene anka jac waa dhihi weyse. Hooyo noocaas aad ii sheeg.
Afkaan candhuufta horta hilibka iyo qashinka igaga darin hor.
Naa wa tu aan dhehna haddaan rabnay qurun badanaa. Ii sheeg.
Adaa ila hadalnaya.
Ii sheeg.
Shalay marka hadalka darad ku dhahay inaad ka hadashay maanta inaad soo gubato mahayn, markaas jawaab kuu furreed.
Adoo keligaa inaan ku garaacaan oo imid inta dhacda kaa gediyo gaal iyo musuus soo baxaan wadada.
Maanta waa micnaha malkuudkaagaa soo doonata miya?
Waay, markamoodka maxay tahay?
Malkuudkaagaa soo doonata miya?
Waxaan ku intaad gabadheeda gurigeeda u imaatay way aada ma dhasho, ma dhasho, ma dhashaad ugu bixisaaday.
Naa hadda gabar meeshaa ma joogtaa marka cajuusada aniga weyn gabar hadhihin ay dhegeyso dantaad leedahay gaar naag.
Maya, su-aal baan ku weydiiya. Hadday gabadheeda dhalayso iyo haddaysan dhalaynin, ma ninka qabaa tahay?
Waxba hay
Ma qofka dhalmada wax laga weydiinaya baa tahay? Ma hooyadeed baa tahay? Waxa kaa galay gabadheeda dhalmadeeda ii sheeg.
Odagaas cajuuska oo sidiinoo kale laclacaan wax u sheegay maan adinka wax idiinma sheegin. Midda kale, hadday wax dhalaysa hadday socdhalayn baa si anficayso.
Odaga cajuuska intuu saas kuu fiiriyey uu saddexdaadi iyo saddex kale kuugu daray oo makaroofka xunka oo ciyaal suuqa aad dhashanay figof halkaas soo yiri magta.
Wiilkayga wax kama sheegin.
Makaroofi ciyaal suuqa waaye.
Adaa ciyaar Edab lahayn adaa ahe wax ku sheegaa.
Faciistan 10 cunugaa joogta. Waa guursado.
Xaa guurkiisa kaa qusay?
Guumeyska, Itoobiyaanka.
Adma ku guursala xaa guurkiisa kaa galaaday.
Alla nasiibo igu hele miyuu leeyahay nasiibo igu aniga waxaan u dulqaadan karin maalin kasta inaad gabadhayda dhahdo ma dhasho waayo kan waayo kuus waayo gabadheeda hadday dhalayso adi haa warisi marka.
Maxaa ka soo meeshaan?
Maxaa kaaga dhex soo doonay?
Anaa saa nolol meesha ka soo doonta.
Alla baay war yaa.
Maxaa ka soo doonta? Maxaa soo doonta?
War yaa.
Ma maxaa soo doonta meesha ka soo doonta? Ilaa hadal.
Naayaa akhlaaq.
Aniga ila hadal. Ma inaa wax aragtaa alaaq istaag. Gurigii baad naga soo saartay, naftii baad nala qaybsatay, aabbahanaa nagu dirtay, Ilaahay baa ugu dhaartay. Ilaahay
Waxaa iyada dhibartay naga daa hooy.
Ukaadi, ukaadi hooyo, hooyo ukaadi, ukaadi.
Hooy, waxaa nagu dhibartay waaye.
Aniga maqal. Noloshayda ma ii daynaysaa?
Amaan oga.
Ma ii daynaysaa? Mise diinta wallahi alaqata kaa soo saara.
Iska daa.
Maxaa ii daba is ukaadi, ukaadi hooyo, ukaadi hooyo, ukaadi, waa iska qabanaya ukaadi islaanta.
Maandhow macaan waa baxwa.
Naftii baad ii keentay.
Haye waa Haye haye.
Noloshii baad ila qaybsataa. War waxaa maqli jira Soomaali aan shantaada kaa reebi sharci kaama reebo.
Haye waa baxa.
Waa ay daba dhigataa.
Haye muku daba dhigo dacwo aha.
War anigu waa daranaa diinta wala maanta ilaa inta kugu soo ileega haysaa.
Fiiri.
Mar dambe hadda aaga kugu arko, aaga haddaan mar dambe kugu arko, alqita kaa soo saaraya. Bax haddana, bax, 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 dhaaf.
Ma naga furaan albaabka.
Gabadhaan guriga joogtaa bisinka waraa kufin. Maxaa hooye? Yaa ku ceersanooyo?
Ma nooli.
Yaa ku ceersanooyo hooyo?
Ma nooli, ma nooli, maanta ugu darneed.
Maxaa jira hooyo? Okay ma tahay?
Markaas dhakadaa laygu dhufta dhakadaas.
Yaa ku ceersanaya? Yaa waay waxa ku ceersanaya? Qofna meesha ma taagnayne.
Waxaa aaday naagtay xuntaayadoo odaga.
Way. Dhakadaa lagu dhuftaa?
Ah, halkaas laga soo dhuftay.
Yaa kugu dhuftay?
Baangadaa laygu dhuftay, baangada dabadeeda.
Yaa waa qofkaas? Ii sheeg hooyo.
Waxaa aaday horta aan kuu sheegay naagtay xuntaayadoo odagu qabo uu furay.
Naagtee?
Tii wiilasha xunkaa guriga jooga dhashay.
Maxaa ka doontay naagtaas iyo uf?
Waxaan ka doonay ciilkeedaa, ciil waa u ciil cunaan oo shaqada ka imaada soo maray. Waxaan rabay laba erayo danteedaan u sheego. Saas ani ayadoo isku haysan cunugii fonkorta cirka laga soo tuuray, baangadii ariga haysoo qad hilib Hilibkay ku jiba hilibka jibinaayeen.
Hooyo, istaji. Soo bax, Kaala fadhi
Maskaxda iga dhuftay, maskaxda iga dhuftay, ma fariisi karin.
Waa wareeraysaa haddii ay ku dhacday maanta.
Halkaas maya Maya, waa taagnaan karaa.
Haye.
Halkaas ugu dhuftay, mindidii u qaatay dhag.
Ma asaga madaxa kugu dhuftay?
Ah, mindidii baangadii u qaatay. Hooyaday seeba intaa ku keena, intaa guriga dartaa laiga soo buriyey, shaqada dartaa laiga buriyey, adaaba hooyada hortaagan miyaa habar yaa cajuse bac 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 u iqadanto u qadaan qadiye.
Hooyoy, adig maxaa ka doontay naagtaas? Aad yaa ku dhahay? Hadda maxaan ku dhahaa ani ninkayga? Maxaa ninkayga hadda u sheegaa? Ma u dacwoo kari, ma dhihi kari wiilkaaga hooyaday uu soo dilay, maxay ka doonta waaye? Soo dohodeediis xataa ma cesho karo.
Hadda maya, hadda naagtu say ku tiri ma dhashay tiri, hadalka ma dhashada ani utun ugu noqday, kaasaan ka dabaaqtamayo.
Waxay rabtaa ku hadasha hooyo.
Wiilkan saas u fiirinaysa maamadaa 70 jirkaas taabanaad kama dhihin.
Hooy macaan, dad xishoonaya maaha dadkaas, waad og tahay. Dad alla ka baqaay maaha, dad oo marka horeba hadal kuu wanaagsan aad ka weysay baad intaa u tagtay kusoo dileen. Hadda anigana dagaal uguma tegi karin, odaygaygana uma sheegi karin. Waxaan kuu sheegaa hooy macaan, lafahaaga iyo yarkaa, please, gurigaan la joog.
Waxaa la yidhi nina
Dad xaafadeena noogu imaan saarna waa ka yeeli karnaa, laakiin dadaa guryahooda ugu tagnay saarna kama yeelan karno.
Nina aarsana la uurka habartiisa ku jira.
Waa aarsanaynaa, laakiin caqligan ku aarsanayna.
Naagta aarsanayso waa cadargaabo.
Hooy macaan, aqligan kugu jeclaa. Gurigeena markay noogu imaadaan sidaa rabna aan ka yeelano. Hoos hooseya dadka loola dagaalaa. Straight baa u tagaysaa, ana straight ma ninkaa iska celi karnaa? Waxaa la noqoyaa khayr, isbitaal ma ku geeyaa? Soo bax.
Maya, maya, maya.
Soo bax, isbitaal ku geeya.
Xasuusta way tiri raba xasuusta.
Hooy macaan.
Xasuusta way dhaqaajiye.
Beeshu haye maanta waa ii wacdee.
Brano.
Soo qaadiray.
Maya, ee anigaa gaarkayga rabo inaan kuula hadlo.
Waa garta, caqli yeelatay maanta.
Walaalkayga caqliga badnaa, horta dhegeyso. Anu waa ogahay inaad ii xanaaqsan tahay, anigana qof doqona miya oo dabaala. Waa fahan soo maa?
Si fiican.
Waana dareensanay maalin walba inaan murano oo isdagaalno, isqabsano. Waa fahansanay, waxaas dhan waan ka baxsanay. Qof doqonna miya. Aniga walaalkayo waa ujeedaa aabbo inaad iskhilaafteen oo gurigii lagaa soo saaray, islaantaasito cidaan isku dhacsantihiin. Dee xaaskaas aabbo uu qabana waa qofka aragta waaye. Marka
Waa
anigana ma doonayna guriga labadana ina laga wada saaro. Waa fahamta soo maa? Islaantaasito aabbaha anaga uu qabo kolley wax weyn bay damacsiin iyada hooyadeed. Sida adiga aabba iyo hadda isugu dhacsantihiin, anigana isugu dhacnaano oo isku khilaafna ma rabin. Hantida iyo waxaanito aabba uu sameyne si caqliyaysan baa raba inaa ula wareego. Waa fahamta soo maa? Ani ma doonayo gurigaanan labadana ina laga soo wada saaro, hantidaasna aa weyno, hantidaan anakaa iskale. Islaantaas iyo hooyadeedna waxay rabaan inay hantidaanada qaataan, taasna suurtagal maaha.
Waxaan caqliga kugu duugnaa.
Yes.
Maxaa isku dabaalinaysa marka?
Maxay kula tahay?
Awre, warin caqli laa tahay oo waxaa leedahay haddii adiga meeshii buuqi qeylaha ka furtay oo lagu bixiyey museyga buuqi qeylaha hadda anu ku furo waa la isaaraya. Marka si caqliyaysan ma hantida raa in anu ula wareego.
Aniga aabbo inaan hantida si tartiiba asigoo happy ku ah waxaan inuu igu wada wareejiyaa rabaa.
Waa ware, warin nin caqli ka buuxaa tahay. Isii gacanta ranino doqon baa kaa aaminsanaa. Ninkaa maxaa ka qaldan? Dhibka hooyadiis ku sugan tahay ma arka miyaa? Odagu wuxuu samaynaya ma arka miyaa? Islaantaan caadi dadka biilanayso oo hantida isdaba marinayso, aniga aaba iskaa horkeenaysa ma arka miyaa? Baa isdhahay. War laa caqli baa kaa buuxa.
Dhegeyso.
Oo waxaa leedahay odaga haddaa adigu isku dhacdeen, anigu inaa isku dhacna ma rabo.
Ma rabo, hantida anakaa iskale.
Hadda Maxaa ku qorshaysan?
Waa fahan soo maa? Qorshaha koowaad waa inaa aabba iska dhaadhiciyaa, bi oo kale isku cabsiyaa.
Waa hadduuba kaa dhaadhacsay, hadduuba ku aaminsan yahay.
Ta labaad waa islaanta uu qabo.
Wallahi iyaduna ku aaminsan.
Islaantaas qumeeda ah aa ta labaad ah inaa iyadana iska dhaadhiciyo. Qofka saddexaad ee ii soo haray waa sodohda, islaanta xuna cajuusada habarta guri joogto.
Haddayba ku aaminsan tahay.
Iyadana inaa iska dhaadhiciyo, is aaminsiiyo. Waxyar hadda way soo aaminaysaa.
Kadibna dhulka la jirtay.
Yes.
Hadal nin weyn baa ii keenta maanta, qor iyo xero.
Hantidaas Hantidaas ani inaa keeno igu hale.
Qor iyo xero. War niyow, nin ragaataa wallaahi. Weligay maanta ku fahmay intaan noolaa.
Saasaa kaa Maya, waa diyaar, ma rabi.
Meeshaa waxaa cabdi.